Tilmaamin adilada ah, hal arrin un in la isla ogaadaa la rabaa. Nabiga sal Allahu alay slam ma samaynin haddii keligeed lagu daynaayo. Nabigu inamuuna dhihin wixii aan sameeyo le sameeya. Fiiri, sunnadu waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Anwaacu sunnati waa imis? Waxaa la yihahdaa qawliyatun, ficliyatun, taqriiriyatun aan lahaa. Qawliyatun maxay tahay? Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Ficliyatunna maxay tahay? Facala rasuula, kaana rasuul, wuu sameeyey. Taqriiriyatun maxay tahay? Taqriiriya waxay tahay wax wanaagsan ayaa nabiga agtiisa lagu sameeyey, markaasuu muuna ka celinin. Marka taqriiriyada, nabiga sal ly slam manhaj ayuu inooga tegey: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Sunnadaas waxaa ka mida marka oo nabiga laga soo gaaray ah, haddii shay wanaagsan la sameeyo, nabigu muxuu ka samayn jiray? Miyuu diidi jiray? Muuna diidi jirin. Ayadoo salaad la tukanayo, salaad waaye, yaa samica Allaahu liman xamidah markii la yidhi, yaa saxaabiga wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Nabiga intaas hor intaan muuna sheegin, ayiban mubaarakan fiih muuna u sheegin. Markaasuu salaada ka bax, wuxuu yidhi: yuu ahaa kii saas lahaa? Waa kanaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan u soo malaa'ig u soo kala tartamaysa, ajirka anaa hor qoray, anaa hor qaraaya ayaan arkay. Marka yacni muxuu sameeyey? Wax wanaagsan ayuu sameeyey. Asxaabta oo safar ah yaa nin la qaniinay, intay marti gelin waayeen. Markaasay dhaheen: daawo ma haysaan? Markaasay dhaheen: hawaan haynaa. Maxaa nala heshiiya? Aryaan idin siinaynaa. Haye, meeqaan idin siinaysa? Intaas. Way la heshiiyeen. Faatixaduu ku akhriyey, faatixaduu ku tufay. Faatixada markuu ku akhriyey, ninkii waxaa u malaysaa xarig ku xirnaa in laga siibay. Nabigaa loo laabtay: rasuulka ilah, saasaan samaynay, ka warran? Markaas wuxuu yidhi, wuu jeclaystay faatixada in laysku tufo. Yaa kuu sheegay adiga? Yani si u jeclaystay leh. Marka fiiri, taqriiraa la dhahaa. Marka nabiga sal ly slam waxaa laga soo gaaray diinta loo keena waxay tahay oo ah qowliyada, wax wanaagsan oo dadka anfacaaya qofkii ummadda u horseeda ajruu ka helaaya. Hadda marka qur'aankii la dhibcisiiyey oo dhibcaha loo yeelay, ajraa laga helayaa. Alif wax maaliga af Soomaaliga loo turjumay oo hoos laga dhigay alif wax male, ilan carabi alif wax male maahan mogta, ba hoos kaale, ba'dii hoosta dhibicda laga siiyey. Yacni nabigana muuna ogeyn, asxaabna mayna ogeyn. Sheekh Yuusuf Kownena ba hoos kaa la yidhi, ma ku dambaabayna? Maxaan dhahaynaa bidcaa lala yimid oo ba hoos kaala la yidhi? Waxa dhahaya ma jiro, ba hoos kaalada len ku wadaynaa. Marka qofka wanaag dadka u horseeda lama diidaayo. Marka isku soo wadato acmaasha ka dhacaysa howlaha siirada iyo bishaan la samaynaayo, markii la isku wada daro, yacni mid kasta sideeda ayay u fiican tahay. Mid kasta markay sideeda u fiican tahay, isu keenidda la isu keenay miyaa dembiga ah? Maya, dembi ma ah. Waxaa la diidaa wax oo diinta ku jirin. Tusaale ahaan, haddaan dhahan maalan salaad subax labaan tukanaa, xoogaa nashaadaan leenahay, haddaan hurdo ka soo kacnay aan ka dhigno afar, laba way nagu yar tahay, ma lagaa yeelayo. Taas waxaa leeyahay labo, labadaas bes aad tukanaysaa, afar ma jirto. Oo maxaa jira? Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Laakiin haddii loo arkaba maalan yani wax walba in ficliye laga dhigo, oo hadda maalan qaar waxaa laga yaabaa haddii salaadda laga baxo imaamku inoo ducaynaya daa'im koo, waxaa laga inuu yidhaahdo: maya, nabigu ma ducayn jirin, bidca waay. Seen u ducayn jirin? Asagii Jibriila ducaysanaya, Soomaalida ark, mimbarkuu fuulaay, markaasaa aamiin, aamiin, aamiin. Markaas maxaa jira aamiintaas? Jibriila wuxuu dhahay: waxaa hoogay oo inkaaru ku dhacday qofkii yani adiga intii lagugu salliyo kugu sallin waayo oo naarta hadduu gal, naarta Allah ku fogay, aamiin. Ducada salaada aan tukanay naftirkeeda duca aho. Imaamku markuu hadda salaadda inaga bixin doono, wuxuu dhihi doonaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, uu dhihi doonaa. Macnaheed soo duca maa? Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Ma'muumiintii maxay leeyihin? Wala daaliin, aamiin ay leeyihin. Way ducaysteen. Markii laga baxo marka, haddii aayadka la akhriyo, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar aan dhahno, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, aamiin. Maxay ku kala duwan yihin? Ma xilli waxaa jirta la ina yidhi ma ducaysan kartaan? Mana dhihin. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Idaa maxay tahay? Mar alla markay baryaan waayo. Macnaha Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo ducaysanaya si jamaaci ah, Nabi Muuse wuxuu leeyahay: waqaala Muusa rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyadiluu can sabiilika, rabbana usd calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Maxaa ku xiga aayadda suuratu Yunus? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Hadda xagga lama soo dhihin, fiiri, qaala Muusa wa Haaruun lama soo dhihin, qaala Muusa besaa la soo dhahay. Haddana waxaa leeyihi qad ujiibat dacwatukumaa. Dacwatu macnaheed maxaa laga fahmay? Nabi Muusena rabbanaa ayuu lahaa, Nebi Haaruunna aamiin ayuu u lahaa. Labadooda oo la isku dara waxaa lagu yidhi ujiibat dacwatukumaa. Waa la isla ducaystay markaas.
Marka waa laysla ducaysan karaa, yani sidaasaa loo bari karaa. Yani waxaa uu la diidayaa wax diinta aan ka mid ahayn qofkii ku soo dara. Marka diinta ha la isla akhriyo, aayadda qaybna yaan la akhrin, qaybna yaan la goynin, haddii kale macnihii lama fahmaayo. Waxaa ka mid ah maala haddaan akhrino faweylun lilmusalliin, sadaqa Allahu alcadiim, kuwa tukada naaray galaayaan. Meeshaas ma ku joojin kartaa? Maya. Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuuna la rabaa inaad gaarsiiso. Haddaan noo ka waran yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata, sadaqa Allahu alcadiim, ha tukanina waay moogta ma aha, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Marka man axdaa fii amrina haada ha ku joojinine, sii dhammaystir xadiidku. Waxaa tidhahdaa maa laysa minhu, wixii aan ka mid ahayn. Wa fii riwaayatin man camila camalan, qofkii shaqo qabta, laysa calayhi amruna. Laysa calayhi amruna dadka qaar waxay u fahmeen annagu aanan samaynin. Nabigu annagu aanan samaynin muuna dhihin, ee diintaas weyn ee amrunaa ah meel laga geliyo haddii laga waayo waay macnaha oo diinta uu khilaafo. Man camila camalan laysa calayhi amruna, meel amarkeenna ka mid ah oo uu uga camal falaayo ayna jirin qofkii sameeya, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinaya. Hadda waxa aan samaynay halkan aan ku samaynayni waa ta haddaa idin weydiinaaye, wax oo laysa calayhi amrunaa ah oo diinta islaamka ka baxsan waa kaas nagu soo sheegan. Salli hadday tahay way ka buuxdaa, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Haye, maxaa kale? Nabiga hala jeclaadaan dhahnay, imisaa la yidhi nabiga jeclaa? Hal arrin unbaa marka dadka mushkilo ku hayso, oo gaar ahaan dadaan aad cilmi u aqoonin, waxaan loo sheegay hal mar arrintaas nabiga ma samaynin, besay u joogtaan. Ma samaynin keli ma ahan, yani ma dhihin nabigu wixii aanan samaynin ma dhihin. Bal waa kaasoo nabiga waxaad ka maqasheen wixii aanan samaynin ma dhihin nabigu wixii aanan samaynin. Ee nabigu wuxuu yidhi wax diinta islaamka aan ka mid ahayn qofkii ku soo dara. Marka wax diinta islaamka aan ka mid ahayn qof ku soo daraana ma jiro, oo waata hadda aan sheegayna. Marka waxay u baahan tahay marka tartiib intii la isla fahmo. Tani waa wasiilo, wasaa'ilkuna way isbebedelaan. Hadda maalan xafladdan iyo munaasabadda aan qabanayno waa habka tacliinta wax loo baranaayo oo isbebedelaaya oo ayay tahay. Ee ma aha yacni dadka qaar say ka dhigaayeenoo sida salaaddii hadda aan sheegayno oo kale tawqiifiga ahoo yacni salaad subax laba ay ahayd, laba waxbaa lagu daray, cid tiri ma jirto. Laakiin wasiilo waxaa la keenay ah war dadka wax loo akhriyo, habka loogu akhrinaayana zamanka zaman wuu isbedelaya. Midda kale, yacni dadkeenna maalan hadda innaga wixii aan samayn karno iyo kuwa inaga dambeeya waxa ay samayn karaayaan way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa wax hadda aan jirinba hadhow inuu imaado oo wax fiicanna uu noqdo. Hadda maalan odayaashii 60kii joogay iyo innaga waxyaaba waxaa jira xilligooda aanan jirinba oo hadda jiroo la samaynaayo. Marka dadka noloshooda iyo xawaadistooda way isbebedelayaan. Waxna waxaa leeyahay athawaabit, wax oo sugan oon isbedelaynin, waxna waxaa mutagayiraat. Marka wasaa'ishu way isbedelaan. Markii maalan la safraayo, berigii hore waxaa lagu safri jiray ritiyaal raaci jiray. Maxaa lagu kor akhrin jiray? Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin ida stawaytum calayhi wataqulu subxaana aladii sakhara lana hada. Haddana maxaa la sameeyaa? Eeraboorka lee tagaad markii xajka loo socdo, cumrada, suunka xirta, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa riti miyaa marka diyaaradda? Riti ma ah. Marka fiiri, ritiga wuu isbedelay, laakiin subxaana aladii sakhara lana ismayna bedelin. Waa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina almunqalibuun. Yani qalabkan haddaan isticmaalin iyo wasaa'ishan way isbedelayaan. Marka waxaa la rabaa wixii isbedelaayana isbedelkiisa in looga faa'iidaysto, wixii haabit ahoo aan isbedelaynin. Duhurka afar ragcuu nabigu ku ogaa, weligiin ma aragteen dad oo shan tukanayaan? Ma jirto. Casarku afar uu ahaa. Yani kuwaas isma bedelaayaan, magacu isma bedelaayo, waa tawqiif. Laakiin xagga maamul markay noqoto, nabiga sal ly slam hoggaanka asaga ahaa. Markuu geeriyooday maxaa loo bixiyey kii bedelay Abubakar? Khaliifata rasuulillaah. Fiir magacii khaliifata rasuulilah. Abubakaraa dhintay, Cumaraa meeshii imaaday. Cumar maxaa loo bixiyey? Amiir almu'miniin. Khaliifata rasuulilah waa laga bedelay, amiir almu'miniin aa loo bixiyey. Adi sheekada say u soo socotay, 1924-tii dowladdii ugu dambaysay ee khilaafa alislaamiya markii la ridaayey, hogaamiyahooda, madaxweynahooda amiir almu'miniin lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray suldaan aa la dhihi jiray, Suldaan Cabdilxamiid aa la dhihi jiray, suldaan. Marka fiir, waxay ka soo bilaabatay khaliifata rasuulilah, amiir almu'miniin, imaam, suldaan. Magacyada iyo arrimahaas way isbedelayaan, laakiin duhurka iyo casarka xilligii nabigana duhur buu ahaa, casarkuna casar buu ahaa, maqribkuna maqribun buu ahaa, salaad suxna salaad suxun bay ahayd, isma bedelayan kuwaas. Marka kuwaas lama taabtaan waayo. Laakiin arrimaha kale seen dadka wax ugu sheegnaa, goorteen u sheegnaa, maxaan u sheegnaa, yani wixii ku saabsan hadba sidii dadka ay wax ku fahmaayaan iyo xilliga ay joogaan say wax ku qaadanayaan ayaa loo samayn karaa. Marka arrintan la samaynaayo arrin macnaha diinta bannaanka ka ah ma aha, waa arrin loo baahan yahay oo ah isu imaanshaha muslimiintu ay isu imaanayaan iyo ijtimaacooda oo khayrka ay isugu imaanayaan ayaa bixaddi daati wuxuu u yahay barako iyo khayr iyo bishaaro, quluubta isku xurmaysa, dadka isjeclaanaya. Marka diinta dadka uruurisa oo midaysa Ayay diinta noo imaatay, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ee diin dadka kala eryeysa oo dadka isku diraysa oo dadka nacsiinaysa, taas waxaa waaye yani wasiiladaasi ma fiicno. Waxaa fiican qalbiga in la isu furo, walaalo la ahaado, muslimaa la isku yahay, yacni qibladaa loo wada jeestaa, salaadaha laisla tukadaa, dadkan wax u dhexeeya ma jirto oo daqaad iyo jiid waa isla gurigeyntii. Marka waxaa la rabaa intii la isfahmo in la yidhahdo war muxaadaradan iyo siiradan iyo carruurta masaajidka soo ururintooda in aad inay muhiim u tahay in loo ogolaado. Haddii masaajidka carruurta la keeni waayo oo masaajidka lagu soo xiri waayo, bannaankaasay aadaayaan, meelo kaleoo xunxun bay iska aadaayaan. Marka in la soo celceliyo oo yani la jeclayso aaday muhiim u tahay. Beri hore bere waxaa jiray, yani markii hore iyo waxoogaa markii saan oo kale munaasabaday jirto, ilmaha waxaa ama dugsi qur-aanka oo qur-aanka uu dhammeeyo ama meeluu gaaro, rooti iyo xalwo aa la isu dhexgeliyaa. Rooti iyo xalwo waxaa la isu dhexgelinayaa ilmaha yari marka ay yaryihiin maskaxdooda wixii gala weligood kama foqo. Hadda odayaashan arkaysa meeshaan fadhiya, mawliidka markii la dhigaayo beryo hore ayagoo yaryar, markay yaryaraayeen, xalwadaa iyo roodkaa la isu dhexgeliyo sida yacni ay saamayn ugu yeelanaysay. Leanna waxaa leeyahay munaasabaddan maxay tahay? Waxaa la dhahaa waa maalintii, waa habeenkii nabigu uu dhashay. Intaasaa laga rabaa. Nabigii dhashay way jeclaanayaan. Marka nabigu dhashay, macaankan xalwadan waxaan ku helnay munaasabadda mawlidka oo masaajidka lagu qabtay. Cunugaas weligii ma iloobayo, waa loo miceeyey wixii ah waxaa loogu daray saas. Koo ah marka soo masaajid oo aan hawsha u qaban jirno oo ilmaha aan rootiga xalwada la isugu dari jiray oo maxaada looga jiray, yaa meelaha wuxuu tegey malaha wadaadada qaarkood oo diidan mawliidka. Markaasuu uu nagu soo laabtay. Markaasa waxaa habeenkii dambe waxaa dhahay, haye, munaasabaddaa jirtee, rootigii xalwadaa rabaa in la diyaariyo, guddigii diyaarinaya dhalinyarada xaafadda isu imaada. Wuxuu waraa iga leexda, aniga arrintaas iyada ah rootiga xalwada isdhex gelinaayo aniga waa ka toobad keenay kulaha. Rootiga xalwada ma laga toobad keenaa? Idcaamu dacaam maa laga toobad keenaa? Dembiga ku jiray ee uu ka toobad keenaya ii sheegi kara qof maxaa ahayd rooti xalwo intii la siiyey caawa ku casheeyo, alxamdulilaahi oo baxay, ajirka laga helaayo intuu la eg yahay, maxaa dembi oo ku jira? Marka dadka in lama rabo yani si xun loogu sheegeen, waxaan isjeclaysiin iyo walaaltinimaa laga wadaaye, ha la isjeclaado, diinta ha lagu midoobo, walaalaha lagu ahaado. Aadaa umahadsant, waan ku dheer ahaado. Sheekh haddaan waqtiga Sheekh Ibraahim.